Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Hrithik Roshan ahay wuxuu soo dhigay fariin qiiro badan, sidoo kale tan oo ku xaqiijiyay inay soo idlaatay duubistii filimkii War 2. Shaqada markay soo idlaatay, cake doolsho weyna meesha la keenay, keegiyaa la jaray, asiga iyo director Ayan Mukerji iyo muusigista caanka Bosco Cesar. NTR xitaa goobta waa joogay, meesha lagu baashaalay, saaxiibayaal. Kadib Hrithik Roshan baraha bulshada wuxuu soo dhigay dhambaal ama fariin qiiro badan oo uu dabcan leeyahay: "Maba iloobi kari waqtigii wacna aan la qaatay tiimka War 2." Sidoo kale tan odaga casho sharaf uu sameeyey tiimka isku imaado dha gurigiisu geeyey. Kaaliska aragni weyn waa Hrithik Roshan, tiimka waa casuumay, saaxiibada qiimaha badan. Sida hadda shabakada caanka Bollywood Hungama ee daabacaysa Hrithik Roshan statementiga ama qoraalka baraha bulshada uu soo dhigay, wuxuu dhahay asagoo weliba qiiraysa maadaama filimka War shaqadiisa ay soo idlaato, wuxuu dhahay: "Waxaan dareemaya," uu dhahay, "dareen isku dhafan oo ah markii kaamarada istaagta." Wuxuu dhahay waa qiirooda sababta shaqadii dhammaatay, saaxiibo aan in muddaa wada shaqaynayna ayaan kala tegaynaa uu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhahay War 2 149 maalmood oo waxaan duubno, dhahay, wax aan kala hakad lahayn, isbursi, action, dance, dhiig la daadinayo, dhididka dabcan socdo, qamarjinimada, dhaawacyadana soo gaaray, caadi ma ahu dheh. As it was all worth it, juhdi kasta aan bixina filimkan wuu u qalmaayo dhehe. Saa darteed marka sida guud wuxuu ka hadlaya filimkan 149 cisho shaqadiis inay socotay, rafaad kasta iyo dhibaato kasta iyo farxad kastana iyo dhaawac kasta ay u mareen sidii shaqadan u dhammaystiri lahaayeen. Kadib wuxuu dhahay track 999, waa ninkii NTR waaye, baraha bulshada wuxuu ku isticmaalaa track afar sagaalaad. Wuxuu dhahay waxay ii ahayd, Hrithik Roshan wuxuu dhahaya, wuxuu ku mention gareynayaa NTR. Kadibna wuxuu leeyahay: "Waxay ii ahayd sharaf inaan adiga kula shaqeeyo oo aan ku garab taagnaay, waxaan sameynu leeyahay wax cajiib ah ayaan si wadajir usoo saarnu leeyahay." Sidoo kale gabadhii Kiara Advani ahaydna ayadana uu ku taageeriyay. Wuxuu dhahay: "Aad iyo aadaan ugu xiisay qabowdha ama ugu xiisay inaan adiga kula shaqeeyo iyo dunida aan soo wada qaadana, caadi ma ahan," uu ka dhawaajiyey. Weliba wuxuu dhahay inaan shaashada kula wadaago waa wax aad aad cajaa'ib badan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ma sugan kari inaan ku aragno ama aragtiin idinkaba shaashada aad ku aragtiin waxa uu sameeyey cinematic visionka, aragtida uu qabay ama ay qabeen Aditya Chopra iyo Ayan Mukerji. Aditya oo sheekada qoray, Ayan oo director ka ahaa filimka. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dhammaan castiga iyo crewga, shaqaalaha iyo jilayaasha filimka War 2, waxaan idin leeyahay dha waa mahadsantihiin waqtigii quruxda badnaa aan wada qaadan maalin kasta. Wuxuu every single day, maalin kasta waqti waxaan idinla qaato, wuxuu waa idinkaga mahadcelinaa. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay: "It's always bitter sweet to call to wrap for Kabir." Mar walba wuxuu wax qaraar waayo markii lo Kabiirow shaqadii waa soo ilaat daily dhaho waa ka xumow dheh, sababta waxaan rabo dheh inaan sii wada joogno oo aan shaqada wadno. Kabiirna waa doorka filimka uu ku jilaayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka dareen ahaan waxay ugu qaadanaysaa maalmo inaan liqow dhahay filimka War 2 shaqadiis inay soo ilaatay. Hadda wuxuu dhahay marka daawadaasha usoo jeesta, wuxuu waqtigan hadda isku diyaariya safarkii aan idinku soo wareejin lahayn filimkii annaga aan duubnay oo juhdigaas aan ka marnay. Diyaar noqduu dhahay 14-ka Agosto. Alaleeyahay Hrithik Roshan waxaa waa fariin qiiro badan ayuu baraha bulshada soo dhigay. Sawirkan asaa soo bandhigo keegan weyn beeshay la dhigo, shaqadii ay dhamaatay oo la jarayo dabcan Hrithik Roshan iyo tiimka filimka ay wada joogaan, director Ayan Mukerji. Filimkan waa qaybtii labaad filimkii War ee sanadii 2019 Hrithik Roshan uu sameeyey. Haye saaxiibayaal, team Zaki Media, marka soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta HR sida qiirada badan u hadlay iyo cashadii uu sameeyey iyo tiimkii iyo si gooni u qaabilay, xataa NTR familkiisa oo gurigiisa u keenay, dad badan oo isugu casharaf uu sameeyey habeen hore. Meesha dhac waxaa lagu kala dhamay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ciwaanada qaybka ee gabadhan well talented waa Saiyami Kher. Shaqada film jilistan waa wadatay, howlaheeda athleticana ma aysan ka joogsan. Sidaa darteed bilad ayay soo qaadatay sida hadda rasmiga la xaqiijiyey. Weliba biladii labaad ee ku guuleystay tartanka loo yaqaano Ironman 73, waxay qaadatay triathlon dhankaas iyo ka dhacay Sweden ayay qaadatay. Weliba gabadhan waxay muujisay Saiyami Kher inay tahay gabar kaalin adag qaadan karto kaalinta, waana markii labaad ee soo qaadanaysa sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada, biladan caanka ee dhanka Sweden Scandinavianka ay soo qaadatay. Intii ay duubaysa filimkii Jaat, tiimka waxay marar kala duwan ee madaxeeda shaqada u baajiyeen. Tartamo waxay kasoo baxday India, Aasiya kasoo baxday, ugu dambeyntii haatan heerkii ugu sarreeyay gaartay maadaama guushaas ay gaartay. Saa darteed marka gabadhan waxaa guusha ay gaartay India idil ayay dabcan guul u tahay, ma ahan wax saalan. Sidoo kaleetana inta badan waxaa waa tartan dhib badan in la qabto. Sidoo kaleetana qaabka loo galna waxaa waa qaab dabcan la tuuraayo. Marka la fiirsho, mar tuurasha bera la tuuraa, mar dabaala la galaa, dhowr different train, mar orda la galaa. Ironman marka 2025 dhankaas Sweden ka dhacay guul ka keentay gabadhan kadib markii ay guul caana gaartay. Sidoo kaleetana ay aad ugu faani karto hawsha ay gaartay. Marka waxay leedahay biladan aan soo qaatay sportskan aan kusoo guuleystay, aniga keliya ma soo guuleysan, waxay leedahay India idil ayaan u keenay dhahday, sida ishaaca ka qaaday Saiyami Kher.
Oo ku faraxsan guusha taariikhi ee gaartay. Sidoo kale tan Sweden ee biladan dahab ka soo qaadatay, waana bilad Indiya ee siisa sida ay shaaca ka qaaday. Nasiib waxaan leenahay xidigtan xitaa filimkii Guumar waxaa xasuusana Abhishek Bachchan ee la jilaysay, sida ay kaalinteeda u qaadatay caadi ma ahayn gabadhan. Weliba oo cricketka ay jilaysay, gabadhii gacanta ka goneed inay ahaydaan jecla, I think well talented ahayd. Marka Siyaama Kheyr, nasiib waxaan leenahay. Tartankii hadda la galana ayada kusoo guuleysatay, oo weliba waxay dabcan u tahay India astaan weyn inay tartankan soo qaadatay Ironman 70.3 oo dhankaas Sweden lagu qabtay oo sports kala duwan lagu tartamayay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firi dhanka waxaa ujeedaa hadalhaynta dhankaas iyo Koonfur Hindiya, filimka Jana Nayagan oo Vijay hogaamiye ke all shooting wrap up, asigana shaqadii waa la dhammaystiray. 9-ka Janaayo soo baxaa, saaxiibayaal, 2026 sanadka dambe ama 8-da Janaayo. Filimkan feestada Pongala lagu aadiyey, waana filimka ugu dambeeyay Vijay shaleemooyinka loo saari doona. Akhyaare, H Vinoth iyo tiimka waxay shaaca ka qaadeen shaqada inay soo idlaatay. Sidoo kaleetana dabcan Vijay wuxuu u mahadceliyey dhammaan jilayaasha filimkan kala soo muuqdeen, oo ugu horeeya Bobby Deol filimka laadarka ee Pooja Hegde atrisha koowaad ka ee Anirudh oo muusigada garaacayo. What a movie, we can't wait. Maalin dhaweydna promo yar laga soo bandhigay, caadamin waa ka warqabnaa Vijay dhalashadiisa ahayd. Sidaa darteed marka be ready, diyaar ahaada. Filimkan wuxuu soo baxayaa 8-da Janaayo meelahaas 2026 ayuu soo baxaa sanadka dambe, waana Vijay filimkii uu nagu macsalaameyn lahaa ee shaleemooyinka loo saaray, akhyaare, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kubera. Wuxuu dhamaystay 18 cisho oo shaleemooyinka filimkan uu saaran yahay. 134 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kaletana shabakada T2B waxay leedahay filimkan lacagtii lagu gatay 66 crore wuu soo celiyay, 1.85 crore oo faa'iida bilaabatay ganacsiga guud ee dibad iyo dal ah. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Telugu markii la dhahana, saaxiibayaal, 5 crore oo faa'iida laga helay toward super hit marka uu socdaa. Dhanush Karaad filimkan hogaamiye uu ka yahay, sidoo kaletana uu ku heliyay ninka odaga Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna. Heerkaas ayuu gaaray, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii Nithin ahaa caawa tier 2 xitaa waa laga bixiye. Waxaa maqaayada iska furiya cabitaanka aan gada aan dhehayna waaba xaqiiqo. Hadda atoorayaasha tier 2 Nithin kuma jiro. Working days markii la gudagala filimka lagu magacaabo Thammudu talaadadiisii kuwa, saaxiibayaal, biggest crash ayaa ku dhacay. Shaleemada xitaa wax soo aadaa la waaye. Saa darteed filimkan 25 crore ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku gateen. Hadda waa Thammudu oo Nithin hogaamiye ka yahay, 3 crore share kaliguu soo celinaa bis. Shaleemada xataa talaadadii cidlow ahay, Arbaca iyo Khamiis wax daawanaysa male. Hal toddobaad kusoo idlana lifetimekiisa. Saa darteed marka Nithin hadda darajada xataa waa laga xayuubiyey, saaxiibayaal, tier 2 inuu qayb kasii ahaado, sida shabakadaha Koonfur Hindi ee daabacayan, gaar ahaan kuwa Telugu. Nithin waa jaba, waa jaba, waa jaba, waa jaba. Marba haddii tier 2 xitaa laga bixiyaa, tier 3 oo ninkan u dhaca leeyahay. Sida hadda shabakadaha Koonfur Hindi ee daabacayaan, waxaa leeyahay filimka Thammudu 12% keliya, 12% ayuu recovery sameeyey. 25 crore ayay qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Ninkii Dil Raju ah xitaa waxaa waaye madax gariira ku dhacay, sababtoo ah filimkan 75 crore ku maalgeliyey. Qolyaha cajaladaha qaybeen 25 crore ka qaatay, kuwo kale wuxuu ka qaatay. Wuxuu isdhahay OTT-ga la saaray filimkan waa gadmaa, rajaa ku jirta. Rajo meesha ma jirto. 75-ta crore xitaa waxaa leeyahay waxaa asigana ka lumi doonto markii ugu yartay 30 crore loss ayuu la kulmi doonaa. Qolyaha cajaladaha qaybeen loss ay galeen, producerkii loss uu galay. Allora marka tier 2 Nithin waa laga bixiyey. Saa darteed markani wuxuu noqday colossal disaster noqday, disaster aabihiisu noqday Nithin. Hadda yaa tier 2 kusoo haray? Marka tier 2 waxaa kusoo hareen Natural Star Nani. Ani horaan Nani kaga saaray meeshan, bilaasha lagu hayaa. Natural Star Nani kow dhaha, Vijay Deverakonda, Ram Pothineni, Sai Dharam Tej iyo sidoo kale Naga Chaitanya. Waxii tier 2 aan tirin jirnay abkii 2000 iyo kahor ilaa hadda aan soo wadnay barnaamijyada tier 2, raggaan le shantan leba kusoo hareen: Nani, Vijay Deverakonda, Ram Pothineni, Sai Dharam Tej iyo Naga Chaitanya bis aa soo hareen. Inta kale ma tier 3 iyo tier 4 iyo dadka caadiga noqoteen la sida hadda muuqato, saaxiibayaal, waa lagu kala tagay meesha. Meeshan yaa ka maqan? Waa ujeedin, Goat Akhil oo kale ka maqan. Sidoo kale waxaa ka maqan Goat Nithin, asigana hadda meesha ka baxay. Goat waxaa ka baxay, ii sheeg, ninkii ahaa Varun Tej ka baxay. Haye, Goat waxaa ka baxay Gopichand ka baxay. Yaa kaloo kusii daraa? Inta kale idinka idin daa. Afartaas waaweynka madaxa soo qabta aniga idin tuse, inta kale idin kale. Laakiin shantan ayaa tier 2. Tier 2 la isku carari jiray, inta ii banaan, inta ii banaan, meel ka galo ma jirta. Hadda raggaana xirtay, ma tier 2 kale maba jiro. Idinkaa idinku soo wareejiyay. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waxaan sugnaa waxay tahay marka sheekooyin kale wixii kasoo baxo, laakiin Nikhil Siddharth xitaa iyo Kartikeya iyo waa la badan yahay, rag badanaa tier 2 xataa ka baxeen oo tier 3 oo cusub ay galeen nimankaas sidaad muuqato. Intaasna waa iga kafta. Marka saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka markii aan firnay Vijay Deverakonda filimkiisa Kingdom promo-dii yareed laga soo bandhigay. Hadda waxay soo celisay expectationka, filashada dadka waa niga jawaan filimka markuu laba jeer baaqday, laakiin hadda promo-dii koobneed laga soo bandhigo shaaca looga qaada inuu soo baxayo 31-da bishan July. What a teaser! Action packed teaser ahayd oo weliba Deverakonda lagu muujiyay marna askar inuu yahay, marna xabsi uu ku jiro, marna dadka masaakiinta dabcan uu dhibaatada ka saarayo. Saa darteed marka doorarka wajiyada kala duwan uu jiri doono ninkan caadi maha, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay marka Kingdom waa kii uu kusoo laaban lahaa Vijay Deverakonda. Sidoo kalena tiimka filimkan waxay doorteen 28 maalmood inuu shaleemooyinka sanada kadib OTT-ga loo weeciyo. Af Hindi ma lagu daawana. Af Hindi hadda aad qoorta la gashid, waxay ku dhahayaan 2 bil iyo 3 bila filimka haysananaa. Saa darteed marka reer Kingdom oo dabcan Gautam Tinnanuri directorkii, ninkii filimkii Jersey sameeyey, hadda heshiis waxay galeen filimkan inaan af Hindi dhanba lagu daawan oo koonfurtiisa uu ku ekaado 28 bil markuu sanada kadibna ay u weeciyaan dhankaasi OTT-ga, sida hadda lasoo daabacay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.